Soo dhawaada guys, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan kaa codsanaa haddii halkaan aad ku cusub tahay inaad subscribe ii saarto si aan u gaaro 1.8 million subscribers. Haddaha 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 ka mid noqo asxaabta la gaarsiin lahayd 1.8. Sidoo kalena waxaa guul kaga rajeynaa haddii 1.8 aan gaaro, saad ogtihiin inaan bixinayo iPhone 15 Pro Max. I can't wait qofka noqon lahaa guulistaas. Marka waxaan ka codsanaa inaad ka mid noqoto asxaabta 1.8 la gaarsiin lahayd. Waa sugi lahay. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay videoga xal part 1 ee aan sameeyey ee newska ahaa ayaa qaybtiisii labaad aan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa halkaan noo yaalo laba badhamo oo micneheed ay yihiin no.
No.
Qofkaan ka helin ayaan u taabanaynaa ani iyo Coco. Intuusan barnaamijka noo bilaabanay, qadar yar oo xayeysiis ah.
Ma tahay qof ku nool qaaradaha Ameerika iyo Yurub? Ma ku dhiban tahay faylalka dhaadheer ee xawaaladaha? Haddaba intaasoo dhan waxaa kaa xaqabtiraya applicationka Bayc oo ah adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag u dirto faamligaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga, goobtaada shaqada iyo weliba adigoo safar ah. Haddaba si aad u isticmaashid Bayc, kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka telefoonkaaga adigoo ku qorasid Bayc.
Waryaheena ugu horeeya ayaan ku bilaawi doonaa, kaas oo ku sugan xilligan California. Makasay California?
Maraykanka ku taal.
Ma taas ma aha.
Tii Nairobi.
Tambangaan. Tambangaan u dhow. Calaa kulli xaal, wariyahaas waa Arjun. Soo dhawow, Arjun. Ah, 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 ah. Soo dhawow.
Dhawa.
Maxaa noo heesaa maanta?
War.
War.
Ha.
Warkaaga muxuu ku saabsan yahay?
Bilaawa.
Ha, muxuu ku saabsan yahay? Inaa ogaanaa rabnaa.
Warkeena wuxuu ku saabsan yahay muqaadaraadka iyo sidii looga hortegi lahaa.
Muqaadaraadkii.
Ah.
Ah, ah, ah. Waayahay, inoo bilaab warkaaga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warkeenii oo dhammaystiran.
Haye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa mamnuucay isticmaalka iyo ka ganacsiga shishada, taabuuga, qamriga, calaaqa iyo xashiishka, kuwaas oo qayb ka ah waxyaabaha maanka dooriya oo maamulka dagaal kula jiray muddooyinkii dambe.
Haye.
Amarkan ayaa duqa magaalada Muqdisho ka sheegay kulan uu xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar kula qaatay ganacsatadii lahayd xarumihii dhowaan uu xiray maamulka gobolka Banaadir. Waxaana kulankan goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka, Maxamed Axmed Diiriye Yabo. Hadalka gudoomiyaha ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli muddooyinkii dambe maamulka gobolka ay howlgallo ka wadeen caasimadda, kaas oo lagula dagaalamayay waxyaabaha ammaanka dooriya. Waxaan marar badan meelo badan oo fagaaro ah lagu gubay waxyaabaha kala duwan oo ciidanka ammaanka ay kusoo qabteen howlgallo la fuliyey.
Oh, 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 oh.
Weli BBC camal waa.
Waa i waashay Arjun, waa i waashay. Ad makaa waale. Waa waree. Dadka qaar hormaa weri waad.
May, may.
TV hore saama hor fadhiisa.
Waa cabsanaya baadee.
Laakiin maasha Allah waa fiicneed. Yani ha.
Soo kala jaraysay codkaada soo ah, everything was good.
Yeah, wax yar cabsi cabsi aa kugu jirto, laakiin dhib ma lahan, markuu horeysay noqon kartaa.
Cabsida
Calaa kulli xaal, wax noo ani Coco yani nagama aragin. Taasi waxay caddeynay inaan kaa helnay, balse waa sii qiimeynaa, reeda kusii siinaynaa insha Allah. Maxaa ku reed garaynaya ninkan?
Horta codkiisa very waa u fiicnaaye. Wariye oo yani wariyaashii hore BBC da ka maqli jira camal uu hadlaaye. Laakiin cabsi cabsina ku jirta maanta oo
Ha, ku jira ha ehdaas wariyaasha looma ogola.
Ha.
Ah, inkastoo anaga professional aan ahayn.
So ani waxaa siinaa 8.
Waa wareey, akoonka kuu furmay miya? 8. Waa aragtideeda. Anigana waxaan ku siinaa Arjun 6%. Waa waana mahadsan tahay.
Thanks.
Waxaa wici doonaa wariyaheena xigta, Fawzi Dimbal, oo xilligan ku sugan Aqalka sare ee dowlad goboleedka Puntland, xafiiskiisu yahay Boosaaso, sax?
Garowe.
Garowe, laakiin Boosaaso ku sugantay. Fawzi Dhimbal, soo dhawaaw.
Waan dhowahay.
Maxaa noo heesaa? Warka muxuu ku saabsan yahay maanta?
Qodobkay maanta wuxuu ku saabsan yahay duqeymada loo geysanayo Xarar Dheere.
War fiican waaye. Xilligaa miya warka?
Yes.
Raadnaa miya? Hay, inoo daa, maxaa ka socda Xagar Dheere? Soo dhow hay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan daawadayaal, waa idin salaamay. TV-ga aad daawanaysaan waa Fawziya Dimbal, xaruntiisa magaalada Maleeshiya, xaruntiisa wadanka Maleeshiya, gaar ahaan magaalada Kuala Lumpur. Taariikhda maanta ay ku beegan tahay 3da bisha January 2024. Qodobka maanta idiin wadaa oo daaqada noo saaran ama miiska noo saaran ama halkan aan ku falanqeyn doonaa wuxuu yahay diyaarado dagaal oo duqeymo ka geysta deegaamo hoostaga Xarar Dheere. Okay, haddana waxaan geli doonaa, aan gudageli doonaa warkiioo faahfaahsan ama qodobkaasoo faahfaahsan. Diyaarado dagaal oo taageero siinaya ciidanka xoogga dalka ayaa duqeymo ka fulinaya deegaan lagu magacaabo Jeex Jeexo oo ay ka fogeyn yacni magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo ay ka socdaan howlgallo ay wadaan ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka. Saraakiil ka tirsan xoogga dalka ayaa sheegtay in ay howlgalkaasi duqeyn ah lagu burburiyey saldhigyo oo ay Arsenal ku lahaayeen koonfurta Mudug, gaar ahaan hawdka Jeexjeexa oo uu u dhexeeya Caad iyo Cadaley. Hadalkaasi oo ay isku urursanayeen xubno Arsenal ka mid ah. Howlgalkaas ayaa waxaa ku soo aaday xilli ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay wadaan howlgallo ay ku weerarayaan deegaano hor leh oo ka dhaca gobolka Mudug, iyagoo koonfurta Mudug inta badan laga soo saaray kooxyo Arsenal marka laga reebo dhowr deegaan oo hoostaga Xarar Dheere ee Mudug. Intaas ayuu noogu egyaa qodobkeena maanta. Waana mahadsantahay, daawadayaal.
Oh my God, weri ay jirta sax maya? Ma kaa yeelin ba. TV ma usoo shaqeyn weligaa? Waa fikirtee.
Waagan yaraa oo maawelada carruurtaan ka qayb geli jiray SBC, waxyaabahaas wararkana loo dhiibi jiray meel, laakiin inta soo weynaaday may jirin.
Waa ware, maasha Allah, sida professional camal u akhrisay, aad u kala dhigdhigtay.
Yaa kaamiradan u fiirinaysa.
Ha, kaamirada fiirinaysa, wax walba waa kaa wataa, laakiin yani codkaa bedelin, codkaa caadiga ku hadashay.
Codkaada Caadiga ku sameynaysa.
Marka wariyaasha iyagaa kale eh, qaar inay codkood caadiga ku tabayaan, qaarna inay iska dhigdhigaan oo warka lagu bartay waxyaabahaas.
Haa, way jiraan mar qaar oo warkaas xamaasad u leeysa, xamaasad ugu yeeshana codkaada aad interest u yeesho, way jirtaa warbar.
Oo waxba aan warkaa bigu socday jeexjeexo magsay.
Ma kasay.
Laakiin Arsenal aan kasay ya kooxdaas. Almuhim, qiimeynta ayaan aadaynaa. Fawzi waan ka helnay ani iyo Kokobo, balse intee ayaan ku rate garayn doonaa oo ay kula tahay? Haye, 10kii meeqaa siinay Fawzi?
Fawziyo 10kiiba 8 also siina.
8.
Ah, because waxyar way cabsi cabsi maa ku jirta miyaa ma ogi, waxyar way gagafeyse wana yani hadalkeeda flat oo ahaa, yani kii ma lahayn.
Okay.
Ah.
Waxba ma laga qaban karo. Okay, Coco 8 maadaama ku qiimeysay, anigana Fawzi waxaa ku qiimeynaa oo aragtideeda ay tahay isla waxaa ku siin karaa 8. Maasha Allah, waa fiican tahay, waa maasan tahay Fawzi.
Ninkaa mudan.
Wow, Fawzi Dimple ayay ahayd waryaheena ee ku sugnaa ee halkaa iyo Boosaaso. Jeexjeexo ayayna kasoo hadlaysay, soo maa? Waayahay, waxaa wicinaa waryaheena kale, kaas oo ah Mahris. Mahris, soo dhow. Wariye Mahris is here.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo dhawow wariye.
Waa dhowahay. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay dhanka ciyaaraha.
Ciyaaraha soo diyaarsatay?
Haa.
Aan aragno ciyaaraha, maadaama uu yahay qof sports ah, wuxuu war inoo hayaa ciyaaraha. Ciyaaraha dalka miyaa mise ciyaaraha internationalka?
International waa.
Internationalka.
World ah.
Waaya, soo daa warkaaga.
Andre Onana ayaa ku biiri doona xulkeeni qaranka. Oh my God. Andre Onana ayaa ku biiri doona xulka. Ay, haddaa bilaabana. Ay,
Ay, bis caadiga waqtiga Ay, ay.
haddaa u bilaaba taliya mise. Andre Onana ayaa ku biiri doona xulka qarankiisa Cameroon Ka hor koobkii qaramada Afrika ee dhammaadka bishan. Laakiin Manchester United ayaa dooneysa.
Kaka maxaarada wara lagu tawinaa qofka qosliyo saafa.
Qoslinayo, soo fiirinoy.
Okay, hay tali, hay waay, hay, caadi caadi.
Andre Onana ayaa ku biiri doona xulka qarankiisii Cameroon kadib.
Koko, tartiib ah. Bis, hay hay.
Okay, makaa baxaa?
Hay hay hay, sir idaa soo fiirinay.
Anay soo fiirin.
Waxaa soo fiirnaa dee, kalsooni ka raadinaa.
Asxaabta kale fiirinay.
Kalsooni
Macnaa waxaan ka wadaa asxaabta kale kaamirad ku hayso kalsoona ku war ku tabinaysaa ma?
Ha, kalsooni ka rabaa.
Okay, waa fahmay.
Andre Onana ayaa ku biiri doona xulkiisii qaranka Cameroon ka hor koobkii qaramada Afrika dhammaadka bishan. Laakiin Manchester United ayaa doonta.
Kaalde adala waay de adaa warka wadatid tali. Anaga shaqa ma kuleyn de, ku fiirinaynaa ileen ku qiimeynona, aragtidaada qiimeynona.
Warqadda makaa fiiriyo meelaha iga dhumaan. Meelaha amara iga dhumaan.
Hay bis, ay contactigas rabaa ninkaan hadhow inaad ku qiimeysid Koko, ma fahmaysaa?
Ani ma heystay, asaa qoslooya markaas.
Koraa ka haystaan, koraa ka haystaan.
Hay, okay.
Warqaddaa fiiriyo waa khaldama.
Hay. Hay.
Hay, bes.
Hay.
Ay.
Waa soo fiirin, caadi u akhribo.
Ay.
Hay.
Andre Onana ayaa ku biiri doona xulka qarankiisii Cameroon ka hor koobkii qaramada Afrika dhammaadka bishan. Laakiin Manchester United ayaa dooneysa in ay sii haysato ilaa inta xad ah.
Koko, kac kac, kac.
Bis waa kaliya Waa kaliya, bis waa.
Bal waa Hay Koko, kac, Koko, kac. Ay, ana qiimehay, kaal kaal Koko.
Bis waa walaa taliyo.
Hay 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 tali. Ay, ana ceshoona marka, hay.
Ay, wada.
Hay.
Bismillah. Andre Onana ayaa ku biiri doona xulkiisii qaranka Cameroon ka hor koobkii qaramada Afrika dhammaadka bishan. Laakiin Manchester United ayaa dooneysa in ay sii haysato ilaa iyo xad. Goolhayaha ayaa ka ciyaari doona kulanka United ee FA Cup-ka Isniinta. Si kastaba, Red Devils waa sii boodi karaa xoogaa. Taliya wallahi waa. Intaan ku keeno. Waxa la
Koko, kac, ana ku taabtay. Okay. Astaghfirullah alazim. Waa waray. Mahres uu tartaray oo uu
Halkii mar oo kor oo soo fiiriyay warqad markuu ku laabto meeshuu maraayo ilmaama.
Uu tartaray oo uu akhrin waayay warka uu soo diyaarsaday. Meesha ayaan ugu sii soconaynaa. Waxaa wacaynaa waryaheena xiga, kaas oo ah Cabdul. Soo dhawaaw, Cabdul.
Waxaa dhawaa.
Warkaaga muxuu ku saabsan yahay?
Warkayga wuxuu ku saabsan yahay Midowga Yurub.
Midowga Yurub. Midowga Yurub waa war inoo wadaa micnaha.
Aad iyo aad.
Waaya, warkaas muxuu yahay? Soo daa.
Ururka Midowga Yurub ayaa qoraal ayaa sorry.
Okay. Astaghfirullah alazim. Okay. Caadi iska dhigaa. Bismillahi rahmaani rahiim. Misti xala soo xasuusaysaa. Ay, okay. Ay, hadda soo bilaabo tali tartiibkaaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Isagoo le dhis. Astaghfirullah alazim. Ay, ay, saa.
Ururka Midowga Yurub ayaa qoraal uu goordhow soo saaray ku sheegay ahmiyadda in la ixtiraamo madax banaanida iyo qorannimada Soomaaliya. Waxaa lagu wargelinayaa muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la raacayo dastuurka u yaalo Soomaaliya, Axdiga Midowga Afrika, Yurub, Qaramada Midoobay. Tani waxay far u tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika oo dhan, ayaa lagu yiri qoraalka. Madaxda Soomaalida oo ugu horeeya madaxweynaha ayaa wada dadaalada indhaha caalamka oo lagu soo jeeday gardarada Itoobiya.
Ay ku dooneyso dhulbeereedka Soomaaliya. Warkeen wuxuu ku ogyahay intaas.
Ah, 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 intaas la eed taliye. Wow, you like it?
Wuu fiican yahay.
Adoo baxwilneed maxaa iska fiican say tahayna waa u akhrisay, maasha Allah. Balse waxaad ku ogaan doontaa in aad shidan tahay qiimeynteena. Hay Koko, 10 of 10 maxaad siinaya ninkan?
7 siinaa.
7. Koko waa ku kacday, waa dhankeeda, balse dhankeygana waxaan ku siin karaa Cabdul 10 of 5.
Thank you.
You welcome. Wow, waana shidneed cawad, maasha Allah. Waxaa wici doonaa wariyadeena xigta, taas oo ah Mandeq. Ah, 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 ah. Warkaay gacanta ku wadataa.
Waa diyaarsana.
Oo ku jiida, muxuu ku saabsan yahay warka maanta noo haysa?
Aqalka sare.
Haye, aqalka sare ayaan haddaan wararka soo bubuxiyey. Haye, inoo sheeg warkaaga muxuu yahay?
Okay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. War degdeg naga soo gaaray dhankan iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Haye.
Maxaa qoslaysid? Qalad miyaa?
Okay, saasa.
Gudoomiyaha gobol qalad.
Maxaa qalade warkaa diyaar?
May, kaamirada waa ku aragtaa, waxaa ii soo jeesay kan ismalaha, maxaa qaldan? Waa ii wareejisay, maxaa qaldan?
Okay. Mobilka akhrisay, mobilka.
Axsan.
Noodkeed ayuu ku qorayaa, noodkeed ay ka akhrisan doontaa insha Allah warka ay inoo hayso. Noodkeed ayay ku diyaarsatay, waa kan warkii oo fidsan. Haye, inoo akhri.
Warkii oo fidsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ah gudoomiyaha aqalka.
Okay. Hay hay.
Inta markaa la imaado
Hay hay hay, sorry sorry. Hay, waqtigaaga qaado.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ah duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhowaan mamnuucay isticmaalka ama ka ganacsigii waxyaalaha ammaanka doorsho.
Doorsho. Waa mahadsantahay maanta. Warkaas oo maanka doori ah ku saabsanaa.
Bismillah, diidiin bay saarantahay isdhe.
Koko soo waxaa kala aadada.
Wallahi la la.
Weligaaga maya, ma soconayso. Kaal maanta, kaal tag.
Yalla.
Weligaaga wallahi.
Wallahi
maanta kaal soo fadhiiso, soo ku aadeen, tag.
Dadka iika warka soo diyaarsadeen, aan waa soo diyaarsaday.
Ma Makuu qornaa, akhri.
Habeenkeeyaa la sugaa.
Habeenkaaga maa la sugaa, maa joogtid. Waayahay, sidaa hadda dadka ugu raaxaysanayso toogteeda lagu raaxaysan doonaa. Kee haween dab isdiyaar, waqtigaaga waa lagu sugaa.
Fiiri, ayag warkood way soo diyaarsadeen oo u sheegtaba warka soo keensadaa dhan ay ka keensadeen.
Okay, qiimeynta wariyaasha xagga way geli doontaa insha Allah. Muuqaalka xiga baa soo sameyn doonaa. Waxaa waceynaa wariyaheen kale, waa wariye isku darsaday taliye, Taliye Jabre, soo dhawaaw. Wariye Taliye Jabra isiya, soo dhawo wariye.
Waa dhawaha, aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Marka warkaan muxuu ku saabsan yahay?
Wuxuu ku saabsan yahay madaxweynaha dalka.
Madaxweynaha
dowladda federaalka Soomaaliya.
Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, inoo daa warka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkeena fiidnimo.
Haye.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefonka kula hadlay amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamad, oo ay ka wada hadleen xaaladaha gobolka iyo arrimaha horumarinta labada dal. Labada hogaamiye ayaa dul istaagay xiriirka labada geesoodka iyo furnaanta lagu sii horumarin karo Si loo xoojiyo iskaashiga dhow ee labada dal, Soomaaliya iyo Qatar. Sidoo kale madaxweynaha dalka ayaa taleefan kula hadlay dhiggiisa dalka Masar, Cabdifataax Al Siisi, oo ka wada hadlay xaaladaha gobolka iyo danaha iyo wadajirka ku aadan labada shacab oo walaalaha ah. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Masar, iyagoo ku xusay muhiimadda ay leedahay in la mideeyo dadaallada lagu wajahayo caqabadaha wadajirka ah ee gobolka.
Waa kuwa dhammaa, tali.
Si wanaagsan.
Waa wareey, noo ku taawrow, laakiin noo kusii qiimaysanaya, tali. Koko xali noo u taabatay, waay cawa u taaweysan kan.
Effort soo geliyey soo inaan ka dhageystaa rabi.
Yaa sug baa dheer ninkaan wax muxuu iska bedeli doonaa? Koko, maxaa siinaya taliya?
Taliya lixaa siinaa.
Lix. Lix waa qiimaha aada u weyn oo waa aragtida Koko. Anigana taliya Jabra waxaa ku siinaa adi ahaantaad meeqa isii leed?
Anaa da-ooda 10 10. Maxaa qof wax iska hagranaya ma jiro.
Been ma aha, been ma aha, laakiin aragtida dadka isku mid ma aha.
Isku mid maaha.
Waayahay taliya, ani waxaa ku siin lahaa 10 of 5.
Laa ilaaha ila Allah.
Yeah, wallahi aragtida la dadaa 10 10 ku siin karo. Ya, Waana mahadsantahay, taliya.
Diyaar. Adigaa mudan.
Kaas wuxuu ahaa taliya Jabre. Waxaa wici doonaa wariyaheena oo da'da weyn, Arbeena soo dhawow.
Waa dhawaay madaxda sare, aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Haye, maxaa noo heesaa maanta?
War farxad leh.
Haye, muxuu ku saabsan yahay warkaas?
Okay, bismillaah.
Muxuu ku saabsan yahay ciwaan ahaan?
Wuxuu ku saabsan yahay ciwaanka warbixin uu jeediyay guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duq magaalada.
Wow, way duq magaalada warbixintaas u jeediyey ayaa arrimaheena war inooga haya. Inoo da.
Warkii oo fidsan iska jara kasaas alaykum taala. Okay, bismillah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa gudoomiyey shirka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, kaasi oo looga hadlay dardargelinta howlaha degmooyinka iyo qorshayaasha hortabinta u leh maamulka gobolka Banaadir sanadka nagu soo aadan. Nagu food leh waa soo bilaabay.
Wallahi waa shidad.
Nagu soo food leh waa nagu soo aadan ma. Okay, oo soo bilaaba.
Waa imsaxay wallahi.
Okay, bismillah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho, mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa gudoomiyey shirka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, kaasi oo looga hadlay dardargelinta howlaha degmooyinka iyo qorshayaasha hortaminta u leh maamulka gobolka Banaadir sanadkan ugu soo foodleh ee sanadkan 2024. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, mudane Maxamed Axmed Diire Yabo, ayaa ka warbixiyay isbedelka amni ee ka jira gobolka Banaadir, asigoona madaxda maamulada degmooyinka iyo deegaanada kula dardaarmay xoojinta amniga caasimadda, la dagaalanka maandooriyaha iyo in la isku xiro bulshada iyo laamaha amniga si looga hortago wax walba oo lidi ku ah amniga. Ugu dambeyn, duqa magaalada Muqdisho ayaa faray maamulada degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir in si wadajir ah loogu shaqeeyo nadaafadda bilicda caasimadda, islamarkaana la isku
Laa ilaaha illa arbena.
Isla markaana la isku xisaabtami doono gaabis weliba oo ku yimaada adeegyada loo hayo bulshada caasimadda. Oo idinka soo gaaraya TV-gan intaas ayuu noo egyahay.
Wow, waxba ma laga qaban karo. Ay, maxaa leedahay Armeen? Waa naqastay Armeen, waa naqastay. Bilaaw ilaa dhammaad haddaan noogu wada lahayd oo ku raaxaysan lahayn warkaas, absolutely. Wow.
Attention, indhaha badan daawadayaalka dhan.
Indhaha gaas ma kala jeceliye ade weri ahaan meeq sanad kaamera hortaagnay, waxaas mas kala jecel yahay. Calaa kulli xaal, Koko, hay weriyahan weynka.
Wallahi weriye oo waxaa waaye, maxaa la lahaa, Universal TV camal.
Sax.
So ani arrimaheena waxaa siiyey 10 waa siin lahaa, laakiin dhexdoo naga haleeyey.
Sax, oo kugu raacsanaya taas. Waa nagu baashaale meel maxas naga celcelinaya.
Meelaha. So ani waxaa siinaa 9.
9.
Ha.
Afkii baa ka baxday Koko, waa wareey.
Armeen been maaha, yani saa u akhrinaysa absolutely sida wariyaasha tabku waay.
Thank you.
Saa u taagneed, saa actionka u bixinays, wax walbaa wataa, xitaa codka meesha yani wararka iskaga egyay meeshuu ka bilaabanayo. Absolutely, maasha Allah, waa ka helay. I like it macnaha.
Thank
Calaa kulli xaal, waxaa ku siinaa aniga 10 of 9.
Wow.
Wow.
Yeah.
Halkaas yar ee 10 10 oo kugu sii lahaa waxay ahaan lahayd ina ka naqat hadalka soo dhex maraya kalsooni xitaa hadda kusii socleed oo kusii lahay.
Waa kada kursi, yani maanta dhowr warqad saas lama fiir karo. Waxaa loo baahan yahay markii war tabanaysid oo kale next time screen horteena soo dhig.
Idaacada.
Waa maadsantahay, Armeen.
Idinkaa mudan.
Waa wareey.
Thank you daawadeena, waa mahadsantiin. Waxaan oblanaa warkaan warka xiga insha Allah.
Warkaan warkaciyo.
Ah, Armeen 9 9 9 isla qiimeyn aniga Koko, balse adiga maxaad ku qiimeyn lahayd adigoon u fiirin xitaa hakadka codkiisa, sida meeshuu hadalku ku bilowday uu ku dhammaanay, suu u kala qaaday, waxyaabahaas oo dhan adigoo fiirinaya, insha Allah maxaa siinaysaa Armeen? Qof walba iyo aragtidiisa. Almuhim, insha Allah waxaa inoo ballan ah isla habeenka habeenka xigo iyo Koko.